Maxaa lagu qanciyay oo sababtay dib u laabashada ciidamadii ka soo baxay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo haatan difaacyadu dib ugu laabtay? Sidoo kale safarka taliya Odowaa Yuusuf Raage ciidankaasi ugu tagayo iyo arrimaha lagu hadlayo muuqaalka idinkugu soo gudbi doonaa caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Si buuxda waxaa loo celiyey ciidamo 100 askari ka badnaa ama ku dhawaad 200 iyo xoogaa ahaa, kuwaas oo markaasi kasoo baxay degmada Xaradheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug, inkastoo banaanka magaaladaasi ay dib markaasi ugula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Si buuxda waxaa maanta loo xaqiijiyey in ciidankaasi ay ku sugnaan doonaan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, isla markaana si ku meel gaar ah loo hakiyay safarkoodii ay kaga soo ambixi lahaayeen degmada Xaradheere. Ciidankan ayaa dhammaan ah kuwo kasoo jeeda beesha Xawaadle, waxaanay ka gadoodsan yihiin falkii askarta lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar soo baxay waxay ku warramay halkaas inuu tegi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage oo xalay maanta ilaa caawa ku hoyanaya degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa si gaar ah u codsaday inuu la kulmo ciidankaasi gadoodka sameeyay ee furimaha dagaal qorsheeyay inay soo baxaan ka hor intaysan difaacyada kasoo bixin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu wadaa ciidankaasi in uu kala hadlo wax ay tabanayaan iyo dhaliisha ay markaasi ka qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf oo weli jawaab buuxda ay dowladda Soomaaliya ka bixin, islamarkaana uu soo gabagaboobay waqtigii dowladda Soomaaliya ee qabsatay inay uga jawaabi doonto kiiskii ka dhacay aagga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan oo ka kooban guutooyin ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale Ilaalo Qaran ayaa waxa ay markaasi halkaas kula kulmeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin saacado badan oo wada hadallo ay soconayeen kadib ciidankan waxaa lagu qanciyey in si ku meel gaar ah ay safarkooda u baajiyaan uuna imaan doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage. Waxaanay u badan tahay inay waqti ka mid ah maalinimada berri ah General Odowaa Yuusuf Raage ama waqtiyada xiga ee dhowba uu tegi doono degmada Xaradheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Walaac xoogan ayay abuureysay ka buuxitaanka ciidankaasi ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, maadaama yihiin ciidan badan oo sidoo kale muddo jooga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, aadna xaaladda u kala fahmay. Haddii ay soo baxaanna waxay culays ku noqon lahayd sii joogitaanka ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Xaradheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug, waxaana suurtagal ahaa weeraro ka iman kara dhinaca kooxda Al-Shabaab oo degmadaas ay ku qaadi karaan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa hore uga soo baxay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo markaasi ciidanku ay gudood sameeyeen kadib markii walaalahood qayb ka mid ah lagu dilay degmada Ceelbaraf nawaaxigeed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho waxa ay ku wada hadlaan ciidanka Xaradheere kasoo gadooday iyo Odowaa Yuusuf Raage oo kulankaas dhex mari doono lagu go'aamin doono sii joogitaanka ciidanka ama bixitaankooda. Halkan idinkugu soo gudbi doona. Nabadgelyo.